Waxaa abbaaro laga bilaabo 7 saac iyo 40 daqiiqo ilaa iyo laga gaaro 8 saac la weeraray ama bangacmooyin lagu tuuray ilaa iyo toddoba saldhig ama lix degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan, kuwaas oo lagu weeraray bamgacmooyin.
Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya oo halkan oo ah taliska booliiska degmada Hodan kula hadlay warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey weeraro ilaa iyo lix degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir maanta ay ku soo qaadeen Al-Shabaab. Afhayeenku waxa uu sheegay weeraradaasi in marka laga reebo afar qof oo rayid ah, islamarkaana dhaawacyo ay soo gaareen, saddex ka midna carruur ay yihiin, inaysan waxba gaarin meelihii lala damacsanaa oo ay ka mid ahaayeen saldhigyada booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Guud ahaan goob kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siino wixii maantay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa wax boor isku qaris ah oo kooxihii nabaddiidka ay doonayaan in ammaanka iyo xasiloonnida ka jirta gobolka Banaadir ay ku fashiliyaan, laakiin ay ahayd wax ay ka naxeen. Waxaa abbaaro laga bilaabo 7 saac iyo 40 daqiiqo ilaa iyo laga gaaro 8 saac la weeraray ama bangacmooyin lagu tuuray ilaa iyo toddoba saldhig ama lix degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan, kuwaas oo lagu weeraray bamgacmooyin, balse goob fog oo laga soo tuuray awgeed aanba gaarin halkii loogu talagalay. Waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo shan dhagar qabe oo weli wata bambooyinkii ay tuureen kuwii ka soo haray. Waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la waafajin doonaa waajibaadka qaranka uu ka lahaa in cid walba ee ka hor timaada nabadda qaranka la waafajiyo shuruucda u degsan qarankan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo inay ku kalsooni qabaan ciidankooda booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta guud oo foojignaan dheeri ah ka muujiyey raggii dhagarqabayaasha ahaa ee isku dayey inay gobolka Banaadir saldhigyadooda ku soo weeraraan bambooyinkii, balse ay ku hingooween. Waxaa ku dhaawacmay bambooyinkaas ay ku tuureen lixda degmo afar qof oo rayid ah oo u badan carruur, weliba saddex ka mida ay yihiin carruur aad u da'yar, ay da'dooda u dhexaysa 13 jir ilaa iyo 10 jir. Ummadda Soomaaliyeed wixii aan tusaynay qayb ka mid ah waa inay arkaan waxa loo socdaa inaysan ahayn askari booliis Soomaaliyeed ama militari ah mise dawlad u shaqeeya, ee waxa loo socda ay tahay nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo in la banaysto dhiigga ummadda. Taasna waxaa hari habeen u taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u dhaartay inay difaacaan bulshadoodii, hari habeen dhedada iyo dhaxantana u taagan sidii looga nabadgelin lahaa kooxahaas nabaddiidka ee caadaystay banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba cid walba oo ka tirsan nabaddiidka waxaan u sheegaynaa, waana kula joognaa, waana kuu jeednaa, waana ku qaban doonnaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii dhowr degmo oo ay ugu darneyd degmada Kaxda ay Al-Shabaab soo weerareen, islamarkaana saldhigga degmada Kaxda ay saacado kooban la wareegeen Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeer ku soo maray riigbiyooyada kala duwan ee wakhtigan ay sida rasmiga uga dhaaminayaan booyadaha gurmadka biyaha gaadhsiinaya deegaanada abaaraha ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahin Cabdi iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warramay xaaladda abaareed ee adag ee wakhtigan ka jirta gobolka Togdheer, iyagoona bulshada ugu baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaadho dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Togdheer.
Waxaannu booqanaynaa ceelasha ay gurmadka abaaruhu ka socdaan biyodhaamiska. Waxaannu booqanaynaa siday u socdaan shaqada biyodhaamiska oo runtii ah culays badan oo gobolka soo saaray. Waxaa laga dhaamiya 23 ceel oo private ah iyo 19 ceel oo public dawladdu leedahay. Afar ka mid ah ayaa u xidhan booyadaha in laga dhaamiyo. Waxay u socotaa hawshu si wanaagsan, gurmadkana dawlad ahaan iyo shacabkuba way is abaabuleen.
Waxaan ku sii dhiirigelinayaa in dadka isku naxaan oo isku naxariistaan oo lays abaabulo.
Xaaladda abaartu markaan Burco ka warramay inta hoos timaada waa 171 degsiimo inta biyaha afka loogu dhaamiyo, 160 dad caadi u degan yihiin iyo 21 dadku isugu soo urureen. Waxay u baahan yihiin dadkaasi maalin walba in loo dhaamiyo hal booyad oo $200. Marka 171 hal booyad lagu dhufto oo $200 lagu dhufto, waxa weeyaan waa $27,000 wax ka badan. Waxaa iyaduna jirta in maalin walba ay ka baxaan in ka badan 900 oo booyadood magaalada Burco. 24 ceelood aad leeyihiin iyo afar ceeloo wakaaladu leeyihiin, 28-ka oo ka ugu yar ay ka baxaan 50 booyadood. Xaaladdaas markaa adag baa degmada dul saaran, dhaqaalaheedii iyo waddooyinkeedii iyo wixii oo dhanba wiiqday. Xaaladdan adagaynu ku jirna aawadeed dadkii waxa ay iyaguna bilaabeen in biyihii badnaa ee loo shubayey ee weelka kala duwan isaga gudbayay carruurtii shuban ku keenaan. Halkaana xaalad caafimaad darraa ka timi. Waxaa kale oo timi in xoolihii iyaguna taag darraynayaan oo halkay ka soo aroori jireen aanay maanta ka soo aroori karin. Waxaa jira dadkii inay soo ururayaan oo iyaga laftoodii iminka dad 5,000 oo qoys ku dhow ay iminka qaxoonti yihiin. Caqabadda u weyna waxa weeye in ciddii gargaarka caalamiga bixin jirtay ee ka shaqayn jirtay gargaarka bini'aadanimo aanay ilaa iminka wax ku filan weyn la soo gaadhsiin. Reer Togdheer meel alla meel ay joogaan waxaannu baaq ugu diraynaa in xaaladdaasi ay tahay xaalad aad iyo aad iyo aad u xun, baaqii u dambaysana uu yahay. Intaasoo dhan oo culaysa oo na saaran ma hayno awooddeedii.
Runtii maanta baaqa halkan laga jeedinayaa waxa weeyaan sidii gurmadkii loo labalaabi lahaa. Marka haddaad dalka gudihiisa joogto, siiba magaalada Burco haddaad joogto, waxaa guri kasta iyo degmo kasta iyo meherad kasta iman doona guddidii abaaraha oo uruurinaysa, hadday tahay dawo, hadday tahay raashin, hadday tahay lacag, qof waliba wuxuu kaga qayb geli doono insha Allaahu, hadday tahay shidaal. Waa in si deg dega arrimahaas runtii looga jawaabo.
Reer Burco kuma filla mataqaanaa gurmadka keligood. Muxsiniinta meel kasta adduunka ka jooga muslimiinta oo baaqaynaa, waayo stage xulus baa la galay. Stagekaa la galay waa stage ay maaragtay dadkii iyo xooliba dhimanaya.
Xaaladdu waxay maraysaa xaalad ah meel aadu kulul. Marba marka ka dambaysa waxaa sii adkaanaya xilligii jiilaalkii, waxaa sii kordhaya biyola'aantii, waxaa sii kordhaya baahidii dadka oo aan maanta xoolina laga iibsanaynin. Isaa daraaddeed duruufta adagaynu ku jira waxaan leenahay cid kastaa halkii ay joogtaa ka gurmato. Shacabka waxaan leenahay gacmaha isqabsada. Ganacsatada waxaan u soo jeedin lahaa gobolka khaasatan, nin waliba ha ku xisaabtamo waayaha adaga dadkiisu ku jiro. Maciishadda nin kastaa wuxuu jebin karaya ha jebiyo.
Waxaa la kala diraa maalin walba 200 oo booyadood ku dhowaad ayaa la kala diraa. Dad muxsiniin ah iyo dawladda ayaa maxay tana isugu jiraan labada boqolood oo booyadood maalin walba la diro. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Togdheer iyo guud ahaan muxsiniinta reer Somaliland inay ka qayb qaataan taakulaynta abaaraha ee baaxadda leh ee runtii naga ballaadhan. Dawladdu way dadaalaysaa inta karaankeeda ah. Maalin walbana 100 booyadood oo dawladda maxay teenay ka yimi ayaannu dirnaa iyo inta kale oo muxsiniinta, dadka muxsiniinta ka yimi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa reer Burco inaannu sii labalaabno. Culamaa'udiinka biidnillaah berri laga bilaabo haddii Ilaahay idmo in salaadda shanta salaadood aan qunuudkii Ilaahay aan barinno. Ilaahay awooddiisa iyo gacantiisa ayaa lagu dhergaa. Qof walba oo reer Burcana iyo reer Togdheer uu diyaargaroobo siduu uga qayb qaadan lahaa. Dhallinyarada aan u diyaarinnay ee runtii maraysa guri walba iyo xaafad walba inay la shaqeeyaan. Dhallinyarada iyaguna caafimaadka baratay oo meel walba iyo goob walba iyaguna tegayaanu abaabulay ayaan insha Allahu tacala iyagana rabaa in lala shaqeeyo.
Abaarta adag ee wakhtigan ka jirta deegaanada gobolka Togdheer ayaa ah mid si weyn u taabatay dadka iyo duunyada ku nool gobolka Togdheer.